Waa wafdiga kolonyada ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Maxamed Xuseen Rooble oo laga celinayo iridda Marina Gate xilli ay u socdeen gudaha hoteelka Airport oo ay degan yihiin madaxda Puntland iyo Jubbaland si ay uga qayb galaan shirka golaha mustaqbalka oo daqiiqado kadib la qorsheynayo inuu ka furmo gudaha hoteelka ay degan yihiin Siciid Deni iyo Axmed Madoobe. Waxaan hadda idinkala soo hadlayaa guriga ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, waxaana sida idiin muuqata halkan baakiman gaarigiisii oo loo diiday inuu gudaha u galo hoteelka iyo xeyndaabka Xalane intaba. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa hadda kulan deg dega halkan kula leh xildhibaanada iyo siyaasiyiinta kale ee siyaasadda taageersan, islamarkaana xisbigiisa qaybta ka ah. Waxaan idinla socodsiin doonaa wararka kusoo kordha tallaabadan oo ugub ku ah nidaamka hadda jira, islamarkaana laga yaabo inay xaaladda uga sii dari karto.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.